Ujeedada dood cilmiyeedkan oo ay Muqdisho ku qabatay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Soomaaliya ayaa ahaa sidii bulshada Soomaaliyeed looga wacyigelin lahaa fahamka xagjirnimada ee rabshadaha wata ee sababaha keena, sida bulshada looga xallin karo iyo tafsiirka saxda ah ee manhajka Islaamka iyo nabadda ee ka dhanka xagjirnimada. Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Mukhtaar Roobow Cali, oo furitaanka aqoon isweydaarsigani ka hadlay ayaa ku booriyay culimada Soomaaliyeed inay kasoo dhalaalaan mas'uuliyadda ka saaran bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in culimmadu ay niqaashaan, la iswarwarsado, seen waxaan u xalinaynaa la isweydiin doono. Waa la garanayaahoo fain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila Allahi iyo rasuulkiisa, Ilahay rasuulkiisa loo celinaya, kitaabkii sunnaha loo celinaya, waana la fahmaya kadibna. Marka warki idinku badin maaye, shaqo kastoo la qabanayo waxay leeyihiin culummada laba arrimood baa muhiim ah: altakhasusu walikhlaas. Qofka waxaan ikhtisaaskiisa ma yihiinoo wax ma uga bilaaban yihiinoo mutakhasis ma ku yahay, haddana daacadnimo ma u wadaaho, daacad ma ka tahay shaqadaa inuu qabto. Kollay culamaa tihiinoo mutakhasisiin baa tihiin, wixii waa garanaysaan oo waan hubaa insha Allahu tacaala. Ikhlaaskuna insha Allahu tacaala waa la rajaynayaa, qof walbana qalbigiisa Ilaahay baa og. Wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu diin, inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawa. Qof walba niyadiisa Ilaahay baa og, niyadeena Ilaahay hanoo hagaajiyo. Waxaad og tihiin hadda shaqo kastoo la qabto labadaas qisada kelimada waxaan ka akhriyey kitaab uu lahaa Abulxasan Annadawi. Wuxuu leeyahay labadaasaa asaas u ah oo ah altakhasusu ama ikhtisaas iyo ikhlaas, labadaas.
Intaasi kadib culimada ayaa aragtidooda ka dhiibta dood wadaagga arrimahaasi ku aadan, iyagoo soo jeediya qodobo muhiim ah oo bulshada looga badbaadinayo xagjirnimada.
Wa ulul amrihim tafsiirka ugu weyn waxa weeye alculamaa walumaraa waay, markii la isugu daro labadaas weeye. Ilan wadaadkana Ilaahayaa saas yiri ayuu rasuulka saas yiri uu leeyahay, mogtahay, waa ulul amr. Amiirkii la doortayna waa ulul amr. Nuqdada aan rabo waxay tahay kooxo horeyna u jiri jiray haddana wax ka jiraan ayaa waxaa jiro waxay aaminsan yihiin dadka inay noolaan karaan biduuni dawla. Meelo badan ay ku qoran tahay. Waxay leeyihiin dadka hadday is ammaan gelinayaan oo ay dhaqmayaan oo muxuu ahaa ay fiican yihiin, uma baahna dowlad, uma baahna. Meelo badan ay ku qoran tahay. Dadkaas fikirkaas waa fikir khatar ah, fikir shaydaan waaye. Leesh bini aadamka isagoo laba qofaa isdilay, ilmihii u dhalay Aadam calayhi salaam, ayagoo laba walaalo ah ayaa isqabtay. Ninka markaad aaminsan ka waran Soomaaliya madaxba lagama rabo.
Fikirkan khaldan ugu shubayaan wax kala ma ahin. Waxaa la yidhaahdaa qaacido oo nin la yidhaahdo qoladii faashiyiinta Mussolini, ninkii Talyaaniga xakumi jiray oo faashiga ahay oo keensadaa jira oo la yidhaahdo waxaad rabto ku gaar, waxay rabaan ha ahaadaan. Alghaayatu tubariru lwasiila. Ghaayada iyo yoolka aada u socoto meeshaad rabtaba u mara, waa inaad gaartid. Waa in dhiigga Soomaalida la baabi'iyo, waa in culamada la dilo, waa in waxgaradka la dilo, waa in ma la qarxiyo. Xaa loo socdaa? Xaakimiyo ra'sul haram baa loo socdaa. Wax kale la jerin maayo. Xaa lagu jerinaya? Dhiigga ummadda Soomaalida lagu jerinaya.
Saa og tihiin diinteena Islaamka xagjirnimada aad bay uga digtay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tagluu fi diinikum walaa taquluu cala Allahi ila alxaq. Allah subxaana wa tacaala xaq maahay wax kale ha ka sheeginina, hana ku xadgudbinina diinta. Ku xadgudubkaas oo laga digayo oo Allah subxaana wa tacaala uu ka digayo waxa weeye qaabkii diinta sheegtay in lagu sii dheeraado oo muxuu ahaa la dhaho Allah subxaana wa tacaala ama nebiga intuu xadiday in ka badan ayaan horay u samaynaya in la dhaho, taa ayuu Allah ka digayaa. Sidaasoo kale nebiga sala Allahu alay wasalam uu ka digay: iyaakum alguluw, idinka iyo guluwiga ayaa idinkaga kala digayaa ayuu nebigu sal ly slam yidhi. Taasoo kale weeye.
Tani ayaa fursad siinaysa bulshada inay ku dhiiradaan sidii laysaga dulqaadi lahaa kooxaha khawaarijta iyo fikradooda guracan.